Bal sidaa u samaysay, waxyaabihii kuu suurtageliyey, bal uga sheekee dadka.
Dadka waxay ku dhahayaan Soomaaliya aadaa markaa dhahdid, waxaa lagu dhahaa mawaalanta, ma naftaadaa nacday oo naftaada ma risk gelinaysaa, waddan qarax ka dhacayo se u aadaysaa oo amnigaaga kuu damaanad qaadaya dambaysa, awowaa kaa dambeeya, waa in lagu niila kala turjuma. Waa khalad. Waa fikiray, waxaa dhahay cayil 2003 baa lagu jiray markaas, cayil wax oo taraya ma lahan is dhahay. Gymka Mr Ben baa tagay, subaxda waxaa cuni jiray hilib lagu kariyey biyo oo saliidda oo loliibada lagu sameeyey aa ku cuni jiray rootiga qamadiga.
Waxaana wanaagsan daawadayaashayda ku xiran page-kayga Maryan Ladane iyo sidoo kale YouTube-kayga Maryan Ladane Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin iyo xilli kastoo ay nii tahay. Haddii taa marka ugu horreysay aad channelkeena iyo page-keenaba aad soo boqoto, fadlan waxaan ku leenahay subscribe-ta iyo followda anaga xastin si aad ula socoto muuqaaladeena iyo waxyaabaha aan soo gelinaynana. Page-ka like dhaho, followna soo dhaho, sharena dheh si ay u arkaan asxaabtaada kale. Maantay waxaan rabaa inaan halkan ku wareysto islamarkaana aan isku wareysano wiil dhallinyaraha Isaam Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ka imaaday qurbaha, kana maqnaa wadanka muddo ku siman 20 sano, oo haddana jooga wadanka muddo dhan hal sano iyo bar. Ayaa waxaan ka wareysan doonaa bal sida uu ahaa intuusan imaan, intuu Soomaaliya ka maqnaa iyo waxyaabihii markaasi looga sheekeyn jiray. Waxaa kaloo aan ka wareysan doonaa Isaam waa wiil dhallinyaraha runtii dhalinyarada Soomaaliyeedna tusaale fiican u noqon kara. Waxa uu sameeyey weight loss ama miisaan dhimis aad u weyn, aad u weyn, oo qof haddii loo sheego runtii uusan rumaysan karin. Isaam waxa uu ahaa markiisii hore 145 kg sida uu noo sheegay, waxauna iska riday muddo 5 bilood ah 69 kg. Hadda siduu ii sheegay waa 80 kg. Waxaan ka wareysan doonaa, maadaama bil Ramadaan ay nagu soo wajahan tahay, sida uu u lumiyey miisaankaas faraha badan isagoo markaasi caafimaad qaba, si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kale ee ku jirta inay sameeyaan weight loss ama miisaan dhimis, iskana dhimaan fatka badan ama baruurta badan. Ugu horeyn Isaam, soo dhawow, kusoo dhawow Maryan Ladan Official, kusoo dhawow YouTube-kayga iyo sidoo kale page-kayga, kusoo dhawow Muqdisho.
Waa dhawa Maryan Ladane, sidoo kale sida igu soo dhaweysay gacmo furan ku soo dhawow. Diyaar baa waa inaa interviewgaaga iyo wareysigaaga aad ka qayb qaato oo dadka wacyigelino. Waagaas soo dhawaa.
Isaam, horta marka hore waa kusoo dhaweynaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, marka hore wadanka waxaa ka maqnay, sidaa ii sheegtay, 17 sano iyo wax la jiro. Waa muddo fog markii la fiiriyo. Bal waxaa iiga sheekaysaa intaan wadanka aa ka maqnayd, waxyaabihii aa maqli jirtay, waxyaabihii dhagaaga kusoo dhici jireen iyo haddoo imaaday, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi waddanka markaa ka maqnaay waxaa waaye qaraxyo fara badan, dad baa inta lagu dilay waddanka, qalgadin badan, dad oo propaganda waddanka ka sameynaya waa aragta. Laakiin marka dhalinyarta maqan waxaa ku dhiirigelinaya inay waddankooda dib ugu soo laabtaan, ay imaadaan. Waxa Facebook lagu qorayo, social media la iska daayo. Aniga markaa imaanaya waddanka waa ka cabsanaya muddo oo isbuucyaal ah. Meeshaa jooga waa ka cabsanaya, dadkii fiiriya waxaa malaynaya in ay dilayaan amba ay qarax wadaan. Muddo markaa joogaa nin magaalkiisa iska maraayo, habeenkii iska wareego, wax aan arkin. Waxaa waaye waddanka waa nabad. Sanadii barka haddaa joogo wax qarax iyo wax oo qalqalgelin amni ma arkin. Marka waxaa waaye dhalinyarta maqan ha imaadaan, waddankooda soo booqdaan, sidaasaa dhihi lahaa.
Isaam, intaa ku sugnayd qurbaha, waxyaabaha oo aadka laguu sheegi jiray oo lagu dhihi jiray wadankii waxaana ka jira, maxaa adiga maxaa dareemi jirtay markaas?
Horta waddanka amni kama jira la dhihi jiro. Waxaa waaye waddanka waa dadka waxay ku dhahayaan Soomaaliya aadaa markaa dhahdid, waxaa lagu dhahaa mawaalanta, ma naftaadaa nacday oo naftaada ma risk gelinaysaa, waddan qarax ka dhacayo se u aadaysaa oo amnigaaga kuu damaanad qaadaya lagu dhahaa. Marka qof dhalinyar saaxiibkaaga ah u sheegtan, waalidka, aniga mudda igu qaadatay inaa ka dhadhiciyo aabahayga iyo hooyada inaan dalka ku soo laabto inaan rabo, gaar ahaan maamada. Mudda igu qaadatay dhahaye hooy haddaa laba goor baa anoo Maraykan joogo waa dhimo karaa oo maxay ahayd malakmoodka meel uu kuga cafinayo ma lahan. Please and please, waxaa kaa codsanaa inaad dalka aado soo booqdaa rabaa oo soo fiiriyo. Anoo yaraa igu dambeysay waagii Itoobiyaanka dalka. Waxaa dhaha marka waa inaad soo fiiriyo, cultureka soo barta, dhaqanka soo barta, waa inaad dalka aado dhiirigelin u noqdo dad badanaa dhah.
Isaam, dhalinyarada markay qurbaha tagaan Waxaa jirto in af Soomaaligii uu kasoo bedelmo, dhaqan celis waxa la dhaho loogu yeero markay inta imaadaan. Bal ka waran markaa inta timid iyo markaa ka tegaysa Soomaaliya, farqi weyn aa udhexeeya. Bal maxaa dareentay? Maxaa dhalinyarada, maxaa kula kulantay asxaabtaada iyo dadka istaqaaneen?
Wallaahi horta communicate waalidkay ku xiran tahay af Soomaaliga baratida oo waalidkayga ku xiran tahay af Soomaali. Aniga maamadeeda iyo waalidiinteeda af Soomaaliga igula hadlaayeen. Luqadda inaa gabaaladida because waxaa ayeeyaa kaa dambeysa, awowaa kaa dambeeya, waa in lagu niila kala turjuma waa khalad. Marka maxay aheeday, af Soomaali waa ku qasbanaay, laakiin markaan timaada waxaa la yidhaha cunug yarow waxaa tahay sujuub af Soomaaligiisa oo eber eber yahay, zero. Ciyaalka xaafadda af Soomaaligood oo bato. Haa. Dad baa ay dhaheen xataa markaa inta imaaday, ma dhaqan celin baa lagu keenay, ma adaa iskaaga u imaato Muqdisho kasoo doontay? Aniga waxaa dhahay anaa iskayga u imaado, dhaqan celin wax lahayo ma jirto. Inaa dalkayga barto waay, because dalkaaga waa dala dalanku joog waay.
Dadaa lahayn haa.
Dalkaas aniga ma lihi, beri ka maalina dhalashada laga ceshanaa, laakiin Muqdisho anigaa iska leh. Adigoo marina kusoo marti karaa, qof kale u marti karaa.
Aad iyo aad.
Meesha laamiga haddaa jiifato qof ka kac ku dhaysa ma laha.
Aad iyo aad. Marka waqtigaa ka tagtay oo Muqdisho iyo maantay, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay? Maxay indhahaagu qabteen?
Wallaahi Muqdisho waagaa ka tagaya waa waxay ahayd, ana waa yaraay, laakiin marka maamada weydiiye waa waxay ahayd cishaha laga marka laga baxo oo la xaroodo oo amniga laga cabsanayo, 11 saac baabuur daaweysid, meeshaasaa soo jiifanaysid. Hadda waa magaalo oo horumar iyo bilic sameynayso oo adduunka la tartamayso. 7 saac, 8 saac oo isbitaalada iyo maqaayadaha furan yihiin. Meeshaa ka imaada hadda 100% waxaa ka amni badan magaalada Muqdisho. Haddii xaqiiqda la sheegayo, Muqdisho iyo Maraykanka hadda ka imaada, 100% magaalada Muqdisho amni badan oo safe ah. Maraykan maqaayadaha waxay qabaan meel oo drive through la dhahayo, gaariga ka galayo 5 saac wixii ka dambeeyay albaabka way xirayaan. Markay soo xirayaan amni ma jiro, tuugaas ka imaanayso, ma damaanad qaadi karto. Muqdishona waxaa waaye waa aragtay, 7 saac, 8 saac liida ka imaanaysa.
Maasha Allah. Isaamow, waxaan oga sheekaysaa haddaa usoo gudubno mawduuc muhiimka aan rabnay inaan Isaam ka wareysano. Sidaa ii sheegtay waxaa ahayd 145 kg, haddana waxaa tahay sidaa ii sheegtay 80 kg. Miisaan badanaa halkaas u dhexeeyo. Bal dhalinyarada waxaa uga sheekaysaa iyo weliba dadka jecel inay miisaan dhimista sameeyaan, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan aadka looga faa'iidaysto ay tahay in miisaan dhimis qofka uu sameyn karo. Bal sidaa u samaysay, waxyaabihii kuu suurtageliyey, bal uga sheekee dadka.
Marin markaa imaad horta xagga time gym tago waa weysnaa oo waqti waa marna waa cararaysaa, shaqa aadaysaa, marna waxbarasha aadaysaa. Marka ani inta imaaday because waxaa qabtama nin waddankiisa iyo hami u lahaahay. Waa fikiray, waxaa dhahay cayil 2003 baa lagu jiray, markaas cayil wax oo taraayo ma lahan is dhahay. Gymka Mr Ben baa tagay. Waxaa dhahay meeqaa iskaga ridi karaa? Markaas Mr Ben wuxuu dhahay dadaalkaaga ku xiran tahay iyo hamigaaga. Anina go'aan baa qaatay oo waxaa waaye waxaas gymka waxaa tegi jiray subax, galab, haween baa tegi jiray. Waxaa iisii dheeraad inaa dabka ka baxo oo liida lug ku tago subaxdii iyo galab kasto. Gymka markaa ka imaadana laba waqti jaranjarta way ku caawinaysaa. Jaranjarteeda number one exercise ah. Jaranjarta waxaa samey jiray 15. Cuntadan haddaa iska saxdid oo waxa macaanka iyo sokorta ku jirta aad iska daysidna, waa ku saxmaysa. Aniga waxaa samey jiray subaxda waxaa cuni jiray hilib lagu kariyey biyo oo saliidda oo loliibada lagu sameeyey aa ku cuni jiray rootiga qamadiga quraacda. Marka qadadana waxaa cuni jiray malaay oo saliidda oo loliibada lagu dubay iyo koosto aa cuni jiray. Habeenkana cashada intaanan gymka galin maqribkii waxaa cuni jiray fruit. Wixii cishaha ka dambeeyna ma samayn jirin. Qofku waa inuu go'aan qaataa ay dhab ka tahay. Dhalinyar badan waxaa arkaysaa gymka imaanayo oo qarashka baxayo oo maanta gembinayo oo beri imaanayo oo markay wixii ay jirka wasaqdii ay ka saareen bay maqaayad tagayaan, waxay cunayaan bariis, muufo iyo wixii macmacaanka ka joojiya la dhahay. Wax ka soonaa sacad ma jiranayo, laakiin haddii aa waxaas iska daysid, aad dadaashid, waa ridaysaa. Muddo 5 bilood 69 kiilo inaan lagu ridi karin. Adiga waa u jeedaa dhedhel inayna ahayn.
Marka adiga marka hore hilibkan sidee uu ma ku dhalatay? Oo dad waxaa jiro hilibka macnaha hido u ah dadka ka dhaxla. Adiga ma ku dhalatay oo ilaa yaraantaadii, mise wax waa wax oo waqti ku koray?
Waa wax waqti koray. Xilliga COVID-19 oo pandemic-ga dhacay oo adduunka oo bandow guryaha laska dhigay baa oo hilibkii koray. Maxaa cuni jiray markaas? Macmacaan wixii oo dhan. Marka markaas shaqana ma jirin, jaamacadaha online lagu qaadanayo, waa la fadhiyey. Maxay dadka qurbaan waxaa ka codsanaya inay macmacaanka daayaan. Waa is ognahane xagga socod ma jiro, gawaari baa la saaran yahay, shaqada waa xafiisi, kursigaa la fadhiyaa. Marka macaankaas hadda aa dhibka keenaa lala fadhiisanayo. Muqdisho waxaa at least xitaa bajaaj hadday ku gembiso waa lugeynaysaa.
Waa Marka hilibkaas laheyd oo 145 kg, runtii markii la fiiriyo waa hilib aad u badan. Bulshada maxaa kala kulmi jirtay?
Walaahi bulshada Soomaaliyeed waa waqti way kugu mashquulayaan, waxay dhahayan cunugii bidac ah, naag ma ku rabto, baasboor diaspora wadataa, waqti Xamar waqti dhumis baa u imaaday, iscaatey, gym aad adiga muddo dhaga. Markii lagu dhahaa haddana waxay dhahaan dadka qaarkood qaliin baa isku samaysa. Marka dhaha qaliin iskuma sameyn, si natural baa hilibka iskaga dejiyey. Dadkii hore ii yaqaana iyo dadka way fahmi karaan, laakiin dadaa ku dhahaya qaliin baa isku samaysan markaad tala siinaysa oo maya hadaa dhahday macquul maana ku dhahaya, laakiin wax kastoo go'aan markaa gaarto waa samay karaysaa.
Marka la eego dhanka shukaansiga ama hasaawaha, waxaa ognahay inta badan gabdhaha markii la fiiriyo, weliba dumarka laftirkooda, dadka weightka aadka saaran yahay ama baruurta saa'idka, in xagga shukaansiga waxaa la isku fiicneenoo culayska kora. Taas bal nooga waran.
Wallaahi way jirtaa oo markay oo qadka telefoonka ku hadlayso kale waa daalaysaa, maanta waa neef tuuraysaa, qof wuxuu ku dhahaya maxaa ma lagu soo bursanayaa, ma lagu ceyrsanaya. Waxaa waaye marka, laakiin hadda marka caafimaadkaaga laakiin oo fit yahay, qof kasta ku saranaysa. To be honest, qof oo baruur leh qof rabta ma lahan, oo waxaa waaye qof kasta wuxuu ku dhahaa aniga gabar baruur leh ma rabi, gabar dhex dhex oo dhex yaraa la rabaa aan ximbaari karo. Gabarta waxay ku dhahaysaa aniga nin baruur leh oo jidka lama mari karaayi, nin yaroo waxaa rabaa aniga oo gacanta aan ka qabsan karo oo la laafiyo karo.
Marka Isaamo, markaa qiyaastid 5 bilood oo 69 kg, maxay kula tahay bishii inaad ridaysay?
Wallaahi adiga bishii ugu dhadhawaa waxaa ridaaya 13 ilaa iyo 26 inta u dhexeyso. Dadaal miisaanka waa halgamaaye oo waxaa qabanaaye gymka baa saddex waqti galaaye, jaranjara ii dheereed oo jaranjarta waa ku cararaya.
Waa guriga?
Oo 20 xabo.
Jaranjarada guriga miyaa?
Aa. Liida lug tagaaye subax iyo galab oo maxay ahayd intaas waxaa la dagaaltamaya inaa hilibka iyo xadiinta iska rido oo nin ficiisa asaagiisa la tartamo. Hilibka markuu ku saaran yahay, haddaa xataa wiil yar tahay, wuxuu kaa dhigaa oday oo 60 jir. Marmar waxay dadka waxay ugula kaftami jireen aabbaha baa kaa dhalin yar, oo marka Facebook sawir soo saarto, example, aabbaha baa kaa dhalin yar oo waxaa waaye adiga waa ka duqsan tahay, duqii adiga waa la dhihi jiray.
Oo sabab ku xiriirta hilibka dartiis.
Oo hilibka dartiisa.
Marka Isamow, marka iska riday miisaankii, Soomaaliyana intaa aad joogtay, bal maxaa kaaga baxay in dhalinyaradii maxaa falcelin ka heshay iyo dadka asxaabta gymka la dhiganaya?
Wallaahi hadda Mr Ben iyo kale, macallimiinta gymka joogaan waxay tusaale ii soo qaataan. Ninkan waxay dhahaan intaas buu hilibka iskaga rida, waa tusaale nool. Ben oo kale marar waxaa gymkiisa xaryaala tagaa, tusaale iyo talaa siiyaa, oo soo wacayaa gymka kaloo dabka ku yaala, tusaale iyo talaa ka bixiyaa, dhiirigelin. Waxaa dadka baraa in oo hilibka la iska ridi karo oo go'aan oo haddaa qaadato wax kasta, go'aankana number one wax kasta. Qofka wuu ku sheegi karaa macalinka amba qofka oo gymka joogo fikirka oo hayo iyo tusaalaha hayo wuu ku sii karaa. Ninka waxaa loo baahan yahay qofka waa in adiga tusaalahaas qaadatid oo adiga dameerka waxaa usha lagu badiyaa lahaa inuu orod ku daro.
Dhaqaaqdaa.
Adina waxaa la rabaa markii waxa lagu siiyo waa inaa ficilka iyo badisid, laakiin haddaa dhahdid meesha baa usha tagaa, hal bacaad lagu lisa, waa jugjug meesha joog waa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn Isaamo, dadka raba inay miisaan dhimista sameeyaan ee dhalinyaradii ku taqaanay, maadaama hadda laga yaabo inaad laabatid, maxaa fariin u diri lahayd dadkii Maraykan joogay iyo dadka Soomaaliya joogaba oo raba inay miisaan dhimista sameeyaan weliba?
Wallaahi waxaa dhihi lahay inay dadaalaan oo dadaalka ay horumariyaan. Gym-anka macalimiin way joogaan, tababarayaal way joogaan, dad oo sida anoo kale iscaateeyo oo waxaa jira oo meelaha volunteer ku tagaan oo dadka khibrad iyo wacyigelin siiyaan. Waa lagu sii karaa khibrad iyo wacyigelin iyo tababar, laakiin adiga haddaad samaynaynin ma soconayso. Waa in adiga la imaadid dadaalka. Qofkaasna waxaa waaye wuu kuu furfurnaanaa, waqti wuu ku siinaa. Laakiin haddii hadda maanta Maryan aa ku dhahdo laba labo ku dar afar waaye, aa dhahdo saddex, beri aniga waa kaa niijaba. Haddaa soo wacdi talo kuma siinayo, because wax haddaana qabanayn qofka juhdi kuma siinayo. Marka dhalinyarta waxaa dhahayaa bishaan bil cibaadaa soo dhow, hilibka waa la iska ridi karaa, gym-ka hala aado, fadhiga ha laga kaco, gabar iyo wiil haddii la dhahay. Marka maxay ahayd, cayil wax oo taraayo adduunka ma laha. Soomaali bisaa arkaysaa wax cayilan. Adduunka waxaa arkaysaa odayaal 60 jir oo waxaa arkaysaa macalimiinka ee professorada. Anada macalimad oo ii ahayd professorad oo cashir ii dhigi jirtay 59 jir waa. Haddaa aragta waxaa 40 jirtaa naagtaas, because hilibkii waxay iska ilaaliyeen oo baruurta haddaa mar iska ilaalisid, da'daada waa yaraanaysaa, waa fiicnaa, caafimaad ahaan waa fiicnaanaysaa. Laakiin haddii baruur iyo culeys ku saaran yahay, adiga waa daalan tahay, 15 bac daawa maalintii cunaysaa.
Aad aa mahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wareysiga koobnaa ee la qaadanaynay walaalkeen wiilka dhalinyarada Izaam Xasan oo ah dhalinyarada qurbaha ka imaaday, islamarkaana si gaara uga wareysanaynay miisaan dhimista iyo waxyaabaha ka caawiyey. Waxaad iga daawanayseen muuqaalkan aad ka daawan doontaan page-kayga Maryan Ladane iyo sidoo kale YouTube-kayga Maryan Ladan Official. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada halkan aan soo gelinayno, fadlan like saar, share-na dheh si asxaabtaada kale u arkaan. Mahadsanidin.